Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fursadaha Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Barnaamijkeenii Fursadaha Ramadaanka maanta waxaan uga hadli doonaa ilaalinta salaada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inooga ah Ustaad Xasan Daahir Axmed oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka. Marka hore waxaan soo dhaweynaya Ustaad Xasan. Soo dhawow, ustaad.
Baarak Allahu fiik. Waa dhowahay Wacyibile, waa ku dhowahay insha Allah. Jazakum Allahu khayr.
Jasaakum Allah khayr. Hadda waxaan gelinaa barnaamijkeenii. Sheekh, su-aasha u horeysa waxay ku leedahay: salaada oo laga tagaa maxaa ka dhalanaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Su-aashaasu ka jawaabideeda waxay ku xiran tahay marka koobaad inaan ogaano ahmiyadda salaada ay horta diinta Islaamka ku leedahay. Diinta Islaamka salaadu ahmiyad weyn ayay ku leedahay. Waa ruknigii labaad oo arkaanta Islaamka ka mid ah, waa tiirkii labaad, waa tiirka waxaa la yidhahdaa udubdhaxaadka Islaamka uu ku dhisan yahaa la yidhahdaa. Salaadu marka qofka iyo addoonka iyo rabbigiisa isku xirtaa, isku xiraha addoonka iyo rabbigiisi wey, asilatu bayna alcabdi wa rabbihi.
Aad iyo aad.
Haddii salaada la waayo, qofka addoonka ah wuxuu ka go-ayaa xiriirkii asaga iyo Allah subxana watacaala u dhexeeyey. Saas darteeda Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii salaada lagu soo farad yeelayay waxaa loo qaaday xagga sare oo Allah subxana watacaala xaggiisa loo qaaday oo halkaasaa lagu soo farad yeelay salaadu, baynamaa acmaasha kale ee Islaamka dhexdiisii dadka lagu waajibiyey asagoo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam jooga dhulka lagu maaragtay muxuu ahaa loogu soo waxyoonayay. Marka ahamiyada ay salaada leedahay ayay kutusaysaa. Haddaan usoo laabano marka salaada oo su-aashii hadda ahayd oo salaada oo laga tagaa maxaa ka dhalanaya, mar haddii aada ogaatay ahamiyada waxaa ka dhalan kara waxyaabo aada u weyn. Waxaa ugu horeeya kow, ka tagidda salaada waxay keeni kartaa kufri iyo shirkigay keeni kartaa, inaad Alla subxana watacaala diintiisaba uga baxdo. Maxaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Salaada ayaa waxay udhexeysaa ninka iyo shirkiga ama kufriga udhexeysa ka tegisteeda. Mar hadduu salaada ka tago, riwaayadaha qaar waxaa kusoo arooray fain tarakahaa faqad ashraka, hadduu salaada ka tago waa shirki, alluu cid kale la wadaajiyey. Riwaayadaha qaarkoodna waxaa kusoo arooray fain tarakahaa faqad kafar, hadduu ka tagaa salaadu waa gaaloobaya qofka. Marka kow, kufrigaa ka dhalan kara. Waxaa kaloo ka dhalan karaa nifaaq oo ah qofka inuu munaafiq noqdo. Maxaa Nabi alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, annaga iyo waxaa noo dhexeeya munaafiqiintu waa salaada, faman tarakahaa faqad kafar, qofkii intaa ka tagaa waa gaal. Xataa qofka munaafiqa ah waxaa lagu qadarinaya inuu Islaamka dhexdiisa ku jiraa intuu tukana. Waxay kutusaysaa marka ahmiyada ay leedahay salaadu. Waxyaabaha ka dhalan karaa waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu ku dhaco xargaha uu shaydaan asaga uu fidsaday oo uu dee ku talagalay dadka inuu ku lumiyo, sida maaragtay muxuu ahaa Nebiga caleyh isalaatu wasalaam ka sugan, sida ninkii hurday ee loo sheegay oo kale mathalan ilaa uu kasoo tooso subxi. Wuxuu Nabi alay slam: daka rajulun baala shaytaanu fi udunayh, waa nin yani dhegihiisu ay shaydaan ku kaadiyey buu yiri Nabi aleyh isalaatu wasalaam. Dadkii oo jamaacaadka markuu amrayan saddex qof hadday magaalo isla joogaan, Nabiga aleyh isalatu wasalaam wuxuu yihi salaada ha ogaan, hadday salaada oogi waayaanna shayaadiina duufsanayso Nabiga aleyh isalaatu wasalaam yiri. Marka waxay kutusaysaa dhibka ka dhalanaya inay ka mid tahay inay shaydaan ku duufsado. Waxaa ka mid ah inuu camalkaaga buro yaa ka mid ah acmaasha adiga aad sameyneysaa ka yaa bura oo khayrka ah oo wanaagga ah. Nabiga alay slat slam waxaa ka sugan sida Saxiix Bukhaari ku imaaday: man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluhu, qofkii salaada casr keliya ka tagaa waxaa ka buraya camalkiisaa ka bura. Sidoo kale waxaa ka dhalanaysaa qofka wejigiisii oo adduun ahaan iyo aakhiraba u daboolmo labadaba. Dunuubta waxay keenaysaa inaad nolol ciriiriyana gasho, wejigaagana uu daboolmo, sida nolosha ciriiriga Alla subxana watacaala uu yiri oo kale: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, nolol ciriiri uu leeyahay qofkii dikrigeyga ka jeesada. Waxaa sidoo kale ka dhalan kara qofka inuu yani muxuu aha mugdi wejiga ah xaggiisi uu ku imaado. Nabiga alay slat slam xadiis saxiixa wuxuu ku wariyey, waxaa looga wariyey in macnaha Nabiga alay slat slam uu yiri qofka salaada tukana wuxuu la mid yahay Qof webi hortiisa ku yaalo kale oo shan jeer maalinkii ku meyranayo kale. Wuxuu nabiga saxaabada weydiiyey riwaayaadka qaarkood, qofkaas wasaq ma kusoo harayaan? Kaasuu wuxuu nabiga alayhi salatu wasalaam maya. Saxaabada waxay yihahdeen maya nabiga Allah. Wuxuu yihi wuxuu la mid yahay qofka salaada tukanaya ninkaas oo kale, sida aanay wasaqda ugu soo horeyn. Meeshaasaa Ilaahina subxaana watacaala dembigiisii ku nadiifinaya iyo gafafkuu galay.
Aad iyo aad.
Aakhiro markii qofka uu qiyaamaha tagana, waxyaabaha ummaddan lagu gartaa waxaa ka mid a salaada, oo nabiga alai slat slam wuxuu yidhi ummadeyda waxaa lasoo saaraya maalinta qiyama, waxaa loogu yeerayaa ayagoo oo yacni wejiye cadcad oo xubno gargaran oo xubnahooduna cad yihiin, bimacnaa min aathaari alwudu, weysaqaadka raadkiisii darteed. Mar qofkaan tukanaynin aakhiro wejigiisana ma caddo, xubnihiisana ma garno.
Aad iyo aad.
Ummadda Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaamna ka mid ma ah.
Si fiican.
Waxyaabaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah su'ul khaatima, qofka inuu khaatimo xun ku dhinto. Maxaa yeele qofku wuxuu asaga daa'imo intuu nool yahay yuu ku dhintaa marka ugu dambeysaan. Hadduu taariku salaadnimo uu ku daa'imaa noloshiisu, inuu taariku salaadnimo ku dhinto yaa ka dhalan karta.
Ku dhamaanayso. Si fiican.
Waxyaabaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah shahwada, qofka inuu iska raaco shahwadiisii. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa watabacuu shahawaat.
Shahawaat.
Shahawaadkay raaceen markay salaada ka tageen kadib. Allah subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay inay naar galayaan. Waxyaabaha ay ka dhalan kartaa ka mid ah salaadoo laga tago. Fasawfa yalqawna gaya faweylun lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Hoog iyo waxaa usugnaaday waadi naareeda usugnaada, Allah subxana wa tacala leeyahy. Markii la weydiiye ahlujannaha ay weydiiyaan ninka ahlu naarka ana maxaa aakhiro, markii la weydiiyo uu naarta isagoo ku jira sakhare maxaa kusoo geliyey, wuxuu odhan doonaa lam naku min almusaliin, ma aanan ahayn dadka tukanayo. Waxa ugu horeeya uga jawaabi doonaan ayay ka mid tahay.
Si fiican.
Marka waxaa ka dhalan karaa salaada oo laga tagaa waxyaabahaas oo tiro badan iyo kuwo kaloo halkan hadda aanan kusoo koobi karin. Marka maadaama udub dhexaad ay tahay salaadu, ka tegisteeda waxyaaba waaweyna ka dhasha.
Aad buu u mahadsan yahay Ustaad Xasan Daahir Axmed oo qeyb ilaha barnaamijkeena Fursadaha Ramadaanka oo aan uga hadlaynay ilaalinta salaada inta lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan. Su-aasheena xigta waxay leedahay: qofka sooman oo aan tukan waa maxay xukunkiisa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaasu waxay jawaab u noqon kartaa, waxaa jawaab u noqon kara in la ogaado horta taariku salaadka xukunkiisa muxuu yahay, qofka salaada ka tegey.
Si fiican.
Ilaan qof salaad ka tegey xukunkiisii markaad ogaato, waxaa kuusoo baxa acmaashuu sameeyey maxay xagee u dhacaysaa.
Aad iyo aad.
Culamada muslimiinta ah waxay isku khilaafsan yihiin qofka taariku salaadka ah inuu muslim yahay iyo inuusan ahayn. Waxay isku waafaqsan yihiin marka koowaad, haddii uu ka tagista uu ka tago qofka salaada uga tago jaxdi iyo diido ay ka tahay oo kasal iyo wahsi aysan ka ahayn, way isku waafaqsan yihiin inuusan muslim ahayn oo gaal u yahay.
Fiican. Aad iyo aad.
Axaadiis Nebi Maxamed kusoo aroortay gaalnimadana lagu tadbiiqina. Mar hadduu sidaas noqdo, qeybtaa hore hadduu soomo waxba soonka laga aqbali maayo, kanama ansixi maayo, soonkana kama ansaxayo, waa qof aan iimaan lahayn. Ta labaadna wax laga aqbalayo qof aan waxba ka ansixinba, waa midda koowaad. Midda labaad, qofka hadduu kasal uga tago salaada uga tago, si wahsi leh uga tago, ayadana waxay noqonaysaa qofka si wahsi leh hadduu salaada uga tago, markaas culimadu isku khilaafeen ay leeyihiin qaar ka mid a culimmadu waa gaal oo muslim ma ah, oo aayaadkii iyo axaadiistii u daliishanayaan oo gaalnimada tilmaamaysa qofka salaada ka tagay ah. Waa mid. Midda kale, culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waa muslim caasi ah. Hadduu muslim caasi yahayna salaadu hadduu uusan tukan oo uu soomo, soomka waa ka ansaxaya, lakin waxay isku waafaqsan yihiin asagana inuusan ajar waxba ka helin, sababtoo ah soonku haddaan la ilaalinin, asaga la ilaalinin, soonka la dhowrin oo dunuubta laga dhowrin, wax ajaroo laga helayo male. Sida Nabi alayh salatu wasalaam ka sugan, ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuuc walcatash. Nin dad waxaa badan qof soomanoo soonkiisii waxaan oon iyo baahi ahayn aan ka faa'iideyn. Maxaa keenaya? Waa dunuubtuu sameyna. Dunuubta kuwa u waaweyn oo la sameyna waa tarku salaa. Qof salaad ka tagayna dee waxaa weeyaan markii meesha ugu hooseysa la keeno waa salaad, yani qof oo aan yani waxaa weeyaan dembi ugu dembiyada kuwa ugu waaweyn kamid a galay waa.
Si fiican.
Haddii la yidhaahdo xataa qofku waa caasi oo salaad soonku waa ka ansaxaya, balse camalkiisii waxba faa'iidaa kama soo kordhayaan, ayadaa ku filan qofka inuusan macnaha muxuu ahaa salaada ka tegin. Waxaa sidoo kale Allah subxaana wa tacaala Noo sheegay Nabiga alay slat slam noo sheegay aakhire waxa ugu horeeya qofka laga xisaabin doono inay tahay salaad. Salaada camaashiisa waxa ugu horeeya laga xisaabin doono ay tahay. Haddii salaada qofka uu salaadiisu ay xumaato, wixii ka dambeeyaana way xun yihiin oo camaala.
Aad iyo aad.
Mar hadday sidaas tahay, camalkii adiga aad samayso, salaadba haddaadan sameynin oo wax lagaa xisaabiyo meesha aan oolin, soon aad soontay waa waxba kuu tari maayo. Sida xadiidka ka muuqda waa sidaas waay macnaheedu.
Si fiican.
Maxaa yeelay waxa ka dambeeyaa waxay ku xiran tahay waa micyaarkii camalkaaga dambe lagu qiyaasi lahaa salaadu. Haddii micyaarkii iyo halbeegii lagu qiyaasi lahaa salaada ay tahay, adigana aadan meesha ku haynin, soonkaaga iyo camaashaa samayso, sadaqaad iyo xaj iyo waxaa kastoo aad samaysaay Eber, waxba kama jiraan.
Eber waay.
Macnaha saas waa macnaheedu, waxba kuu tari maayaan xataa hadday ka ansaxdo ansax ahaan.
Si fiican.
Sida muuqatana qofka oo saa'imka ah oo aan salaada tukanayn inaysan waxba ka ansaxayn ayay u egtahay, sababtoo ah xadiid Nabiga alay salatu wasalaam waxay tilmaamayaan sidaas.
Sala allahu alayhi wasalam.
Nabiga alayh salatu wasalaam saxaabadiisii wax laga tagaa oo gaalnimo ay u arkaan oo salaada aan ahaynna ma jirin, sida Cabdullahi bin Shaqiiq uu tilmaama. Marka waa arrin aada u weyn, waa soonka salaada aad yani muxuu uga horeysa qofka inuu salaada tukado, soomana yaa laga rabaa hadduu rabo inuu soonkiisi mid ansaxayo oo laysku haysanin inuu noqdo uu rabo. Sidaas waa insha Allah.
Aad iyo aad. Aad buu u mahadsan yahay Ustaad Xasan Daahir Axmed oo qeyb laga barnaamijkeena fursadaha Ramadaanka oo aan uga hadlaynay ilaalinta salaada. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena oo aad kala socotaan shaashadda Wacyibile. Markana waxaan u gudbaynaa su-aasheena xigta, waxayna leedahay: waa maxay fadliga laga helayo haddii qofka muslimka ah uu ilaaliyo salaada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan?
Ilaalinta salaadu mar kasta fadli ay leedahay. Salaada markii la ilaaliyo soonka dhexdiisana, dee waxaa weeyaan waxay ka mid tahay acmaasha khayriga oo aadka usii fadliga badan. Allah subxana wa tacaala wuxuu yihi muminiinta markuu tilmaamayay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fi salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarihuuna aladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun.
Fiiha khaaliduun.
Allah subxana wa tacaala salaada ilaalinteeda waxaa lagu dhaxlaa marka sida hadda muuqata iimaankow, muminiinta sifaadkooda ay ka mid tahay. Waa marka labaad waxaa lagu dhaxlaa jannada, gaar ahaan weli firdows oo ah jannooyinka kuwa ugu sarreeya Nabi Maxamed sal lagu duceystay yiri.
Sala allahu alayhi wasalam.
Sidoo kale insaanka intuu dunida ku nool yahay marna waa waxbuu haystaa oo barwaaqo ah, waana xilligaasuna wuxuu u badan yahay inuu manuuc yahay, qof khayrka aan ogoleyn yahay.
Aad iyo aad.
Marna waxa weeyaan waxba ma haysto, xilligaasna waa nin jazac iyo walwal ku nool. Cidda ka badbaadaana Alla subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay kuwa oo tilmaamahooda ay ka mid yihiin kuwa salaada daa'ima, kuwa salaada ilaaliya. Allah subxana wa tacala yuri: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lillahi khaanitiin. Salaadaha ilaaliya, waxaa kaloo ilaalisan salaada dhexe oo salaada casar laga wado ilaaliya. Allahna subxana wa tacala idinkoo khushuucsan u istaaga. Waxay kutusaysaa salaadu aayadda iyo aayadihii hadda aan tilmaamayno waqtigooda in lagu ilaaliyo, in lagu ilaaliyo khushuucooda, arkaantooda la ilaaliyo, waajibaadkooda la ilaaliyo. Marka nabigana alay salatu salaam wuxuu yidhi acmaasha kuwa ugu fadli badan markii la weydiiyo waxaa ka mid ahaa kuwa tilmaamay asalaatu liwaqtiha, salaada oo waqtigeeda lagu ilaaliyaa ka mid ahayd.
Sala allahu alayhi wasalam. Waqtiha.
Marka salaada oo waqtigeeda la ilaaliya fadligaas weynay leedahay. Waxay kaloo qofka u ilaalisaa waqtiga salaada iyo ilaalinteeda inay uu macnaha muxuu hadhowdi uusan fududaysanin salaadu, inuu helo salaadihii sunnada ahaa tukashadooda uu haleelo. Waxa uu sidoo kale haleelaya inuu duceysto bayna aladaanayn oo kale mathalan.
Aad iyo aad.
Waxuu haleelaya qofka inuu qur'aan akhristo, adkaar la imaado, waxyaabo fara badan ay haleeshiinaysaa intaasoo dhan fadli ah.
Aad iyo aad.
Waxaana lagu helaa oo keliya ilaalinta salaada.
Okay, aad buu mahadsan yahay Ustaad Xasan Daahir Axmed oo qeyb laga barnaamijkeenii fursadaha Ramadaanka. Ustaad, su-aasha xigta waxay ku leedahay qofka sooman, waxay ku leedahay xilliga Ramadaanka salaada waqtigeeda la oofiyo ama la oofin waayo ama la tukan waayo, soonka miyuu burayaa?
Salaada qofka Inuusan waqtigeeda ku tukanin waa wax aad islaamka aan ugu ficnayn. Yacni qofka inuu salaada ilaaliya laga raba qofka muslimka oo musalliga ah, laakiin mubtilaat sawm ka mid ma aha salaada waqtigeedii oo aada ilaalin weysay, laakiin de waxay ka mid tahay ilaalin la'aanta ah salaada ilaalin weysay waxyaabaha ajarka buri ayay ka mid tahay, oo soonka ajarka nusqaamiyay ka mid tahay. Saa darteed qofka musalliga ah, qofka oo saa'imka ah, waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo salaada si aysan yani wax nuqsaan uga imaanin waxa uu raadinaa oo Ilaahay dartii uu u sooman yahay oo u ooman yahay oo u gaajaysan yahay ah. Marka wax burinaa salaad soonka burin mayso salaada waqtigeeda aan la ilaalin, laakiin de acmaashii khayriga ahaa iyo la imaanshihii wixii uu fadli uu heli lahaa ka maqnaanaya. Ilaalinta salaadana waxaa waqtigeeda lagu ilaaliyaana waxaa uga soo kordhaya inuu Alla subxaana watacaala ajar ku siiyo oo soonkiisana uu ku dhamaystirmo.
Aad iyo aad aad buu umahadsan yahay Ustaad Xasan. Waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan uga faa'iideysateen su-aashaas. Markana waxaan gudbaynaa su-aasheena xigta. Sheekh, waxay ku leedahay: sidee buu qofka muslimka ah u ilaalin karaa salaada?
Allah subxaana watacaala qofka muslimka ah wuxuu siiyey asaga waxa uu sameynaya inuu xor u yahay oo ikhtiyaar uu leeyahay. Waxaa keeni kara qofka marka inuu salaada ilaaliyo casiimada asaga uu la imaado,
Si fiican.
Casiimada asaga uu la imaado iyo inay ku weyn tahay salaada qalbigiisa inay ku weyn tahay. Qofka markay sheyga asaga agtiisa uu ku weyn yahay, waa la yaqaanaa ilaalintiisii uu ku dadaalaa.
Si fiican.
Haddii hadda lagu yiraahdo mathalan, waxaad la kulmaysaa nin lacag leh oo aad lacag ka rabto yaad la kulmaysaa, haddii lagu yiraahdo, waxaa laga yaabaa waqtigii lagu qabtay inaad kasoo hormarto, Waqti hore inaad kasoo hormartaa laga yaaba si aysan kuu dhaafin.
Aad ilaalisid. Si fiican.
Hurdada inaad uga tagtaa laga yaaba waqti la hurdaa hadday tahay.
Aad iyo aad.
Haddii la yirahdo deertaan hala imaado meel xoogaa yar lagu bixina 9 saac habeennimo, waxaa suurtagal inaad 9 saac habeennimo adiga maa carruurta inaad soo kicisaa suurtagala.
Xilli hore la imaanaya. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka mar hadday sidaas tahay, qalbigaaga ku weyn sheygan.
Si fiican.
Qofka mu'minka waxaa la rabaa salaadda inuu qalbigiisa ku weynaado, inay ku weynaato. Hadday salaadda qalbigiisa ku weynaato, wuu ilaalinayaa.
Si fiican.
Waxyaabaha oo ilaalinta salaada yani kugu saacidi kara waxaa ka mid a inaad ilaaliso sunantoo kale. Qofka sunanta markuu ka fikiraayo, salaada faradka ahna waa u ilaashantaa.
Aad iyo aad.
Maxaa yeele qof ku dadaalaa inuu tago waqti fiican masaajidka oo kale hadduu rag yahay, hadday dumar tahayna waqti fiican inay istaagto salliga ku talagalaysaa. Rag iyo dumar baa looga baahan inay salaada ilaaliyaan. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay ku fikiraan oo keliya ragga keliya inay masaajid wax ku ilaaliyaan.
Aad iyo aad.
Gabdhaha laftigoodaba xilliyada ay salaada tukadaan waxaa laga rabaa waqtiga oo salaada la adimay oo kale oo la joogo inay ilaaliyaan si ay u haleelaan inay tukadaan, yani muxuu ahaa, waqtiga ugu fadliga badan salaada in la tukado oo sunanta ay u haleelaan.
Inay ilaaliyaan. Si fiican. Si fiican.
Aadaanka iyo aqinka dhexdiisana meelaha ducada lagu aqbalay kamid tahay qofka uu duceysto uu ku dadaalo, adkaarta oo kale akhristo, meelahaas oo kale waxaa weeyaan qofka ku dadaalo qur-aan akhris oo kale, xisib hadduu leeyahay oo qabla salaa iyo bacda salaa, waxyaabaha oo qofka ku yani ku kaalmeynaya kamid tahay inuu ilaaliyo salaada waqtigeeda ilaaliya kamid tahay.
Okay, aad buu umahadsan yahay Ustaad Xasan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii Fursadaha Ramadaanka oo aad kala socotaan shaashadda Wacyibile. Markana waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Sheekh, su-aasha xigta waxay ku leedahay: maxay tahay fursadaha ku jiro ilaalinta salaada inta lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan?
Waxaa ugu horeeya thawaabka weyn oo qofka uu ka helayo salaada ilaalinteeda, waqtiyadeedana lagu ilaaliyo fi Ramadaan wa fi gayri Ramadaan, Ramadaan dhexdiisa iyo hayru Ramadaan, intuu soomay intuusan soonayn labadaba.
Si fiican.
Qofka hadduu og yahayna weyninka ay leedahay thawaabka Alla subxana watacaala uu bixinayana, wax yani muxuu ahaa fursad oo uga qiimo badnaanaya ma jirto. Waa midda koowaad. Waa midda labaad, naftaada waxaa laaziminaysaa waxyaabaha ay dhibsanayso, kadib waxay la qabsanaysaa waxyaabahan Alla subxana watacaala raalliga ka yahay, acmaasha khayriga ah.
Aad iyo aad.
Marka dambe heer waxaad gaaraysaa aadan ka ahaan karin masjidka salaada iyo khayraadka aadan ka ahaan karin.
Oo dhaqsaa u tegeysid.
Muxuu ahaa, salafkii ummaddan qaarkood waxaa laga wariyaa Hadday ogaan lahaayeen boqorada waxa annaga aan ku sugannahay oo salaada salaatuleilkay tukanayaana, ayaga iyo ilmahooda waxay nagula dagaalami lahaayeen waxa aan haysano nicmo ah.
Si fiican.
Dagaal seefay noo qaadan laheen.
Si fiican.
Qalbigoodaa degay. Saasuu ah.
Aad iyo aad.
Waxaa ka helaysaa qalbigaaga tuma'niino waqtiga ilaalintii salaadiisa adiga aad ku dadaasho. Waxaad ka helaysaa fursad ah inaad qalbigaaga uu xasilo, meesha hadda welwelka uu kaa hayo uu kaa daayo.
Si fiican.
Waxaad la qabsanaysaa khayraadkaas aan sheegnay, gaar ahaan marka Ramadaan. Dadka qaar waxaa jira oo xilligan oo kale oo keliya soo islaam soo tukada, salaada soo tukada, oo xilliyada kale aan ku dadaalin ilaalinta salaada. Imaa inuusan tukan, wa imaa hadduu tukadana masaajidka iyo jamaacaadkii aan ku dadaalin aa dhacaysa. Fursadda ku jirtaa markaa waxay noqonaysaa qofka inuu ku dadaalo, la qabsado. Marka dambe hadduu ku dadaalo marka uu taagan yahay, marka dambe inuu la qabsado awqaadda salaada, inuu ilaaliyo, marka dambe inuu la qabsado.
Okay, aad buu u mahadsan yahay Ustaad Xasan Daahir Axmed. Waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan uga faa'iidaysateen su-aashaas. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii Fursadaha Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Markanna waxaan ustaadka weydiin doonaa su-aasheena ugu dambeysay barnaamijka. Ustaad Xasan, maxaad kula dardaarmaysaa kuwa ka taga salaada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan kula dardaarmayaa marka koowaad, waxaan leeyahay haddii aan hadda ku dhawaaqi lahayn, ma naqaan si aan kugu dhawaaqno haddaa taariku salaata. Walaalow kuma dhihi karno, sababtoo ah qofka walaalkaaga muslimka ah walaalow la yidhahda.
Si fiican.
Hadda saan soo sheegaynay aan soo aragnay, waxaa la isku haystaa qofka taariku salaadka muslim miyaa mise ma ah. Horta marka waa si aan walaalow ku dhahno, salaada ku dadaal.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa midda koowaad. Midda labaad, Alla subxaana wa tacaala aakhiro markaa u tagto waxa ugu horeeya uu kaa xisaabin doono waa salaada. Mar hadday salaada tahay, maxaad Ilahi subxana wa tacala hortagi doontaa? Waxaan sidoo kale leeyahay fursad ahaan bishan Ramadaan waxaa jira dad fara badan oo aan tukanin oo salaada soo tukada. Dareen dhadhanka ay salaadu leedahay, fahan waxa kaa maqan, adoo ikhlaas qalbigaaga ku jira Ilaahay usoo laabo. Markaa Ilaahay usoo laabato daa'im meelaha aad halkan waxaa la yidhahdaa Ramadaantu waa madraso oo lagu barto sida xumaanta looga tago, wanaaggana loo sameeyo.
Aad iyo aad.
Maadaama aad soo gashay, ku baro saad u tukan lahayd oo u daa'imi lahayd, wanaagga ay salaadu leedahay garo daa'im. Waa midda kale, waxaad kale uga faa'iidaysataa waxyaabaha xunxun oo adiga caadada ku ah ee salaada kaa hor istaagayana aad ka hartay bishaa dhexdeeda, saad u joojisa ha kuu noqoto, uga faa'iidayso. Marka waxaa weeyaan qofka hadduusan salaada tukanayn xaalkiisi waa sidaas. Marka waxaan kula talinayaa qofka intuu nool yahay oo nafta ku jirto asaga inuu tukado, hadhow isagoo aan tukanayn inta la barbari lahaa dadka hanaloogu tukado la dhihi lahaa. Marka khayr Allah ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dhammaan dadka aan salaada tukanin kusoo hago salaada, ahlu salaad nooga wada dhigo, salaadana ajirkeeda iyo qiimaheeda iyo wanaageedana Ilaahay subxana wa tacaala qalbigeena ku weyneeyo. Intaasaan Allah subxana wa tacaala ka baryaynaa.
Aad buu u mahadsan yahay Ustaad Xasan Daahir Axmed. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Fursadaha Ramadaanka oo aan oga hadlaynay ilaalinta salaada inta lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan waxaa qeyb laga ahaa Ustaad Xasan Daahir Axmed, waxaan idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdinaasir Cabdicasiis Maxamed. Intaan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.